Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey siyaasiga Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka oo kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiintii dhowaan ka soo baxday xisbiga Wadani, ayaa si cad runta ugu sheegay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli uu sheegay in xubnahan ay saameyn xoogan ku lahaayeen marka loo eego xilligii ololaha doorashada ee xisbiga Wadani uu soo galay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan kulamo xoogan oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee xisbiga Wadani oo sii xoogeysanaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale si cad runta ugu sheegay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, xilli siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee Somaliland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada kana hortagaan wax kasta oo dhibaato ku noqon kara shacabka Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in siyaasiyiinta qaarkood ay dhaqaale xooggan soo qaateen islamarkaana ay doonayaan inay ku burburiyaan Somaliland, xilli maalmihii u dambeeyeyba la qaadayay tallaabooyin iyo go-aano waaweyn oo xasaasiya islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Siyaasiga Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka, ayaa lagu soo waramayaa in kulamo gaargaara uu la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbigaas, isaga oo kala hadlay arrimaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo qaarkood oo laga soo cayriyay xisbiga Wadani. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guddoomiyaha xisbiga ka ah durba uu bilaabay kulamada siyaasiyiinta ka aragtida duwan xisbiga Wadani iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland, kadib markii ay isku dhaceen isaga iyo guddoomiyaha xisbigaasi. Maxamuud Xaashi ayaa runta u sheegay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu tilmaamay in Ciro looga baahan yahay in gebi ahaanba uu joojiyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay, iyada oo ay isa soo taraayeen arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagnaa. Waxa uu tilmaamay in siyaasiyiintii muhiimka u ahayd xilligii ololaha doorashada in qaarkoodna laga cayriyey xisbiga, halka kuwa kalena xilalkii laga xayuubiyey. Arrintaasi ayuu sheegay in uu si gaar ah uga shaqeynayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan, oo isagu muddooyinkii u dambeeyey qaadaya tallaabooyino kala duwan. Waxaa maalmihii u dambeeyaba aada loo hadalhayay siyaasiyiinta qaarkood oo iyagu sheegay in gebi ahaanba la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan, iyada oo marka la eego tallaabooyinada qaarkood ay muujinayaan xaaladaha oo isa soo taraya iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo halkaasi looga dhawaaqay. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana waxa ay tilmaameen in marka loo eego go-aanadan ay ka dhigan yihiin kuwa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland ay bilaabeen, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba ay go-aano xasaasiya halkaasi uga dhawaaqiyeen. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga digay in uu qaado tallaabooyino ah in uu sii xoojinayo marka loo eego arrimaha argoosiga ah, islamarkaana siyaasiyiinta ku beesha ah madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaha xisbiga Kahba uu si gaara u beegsanayo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa tibaaxday in xitaa loo diiday inay la kulmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, islamarkaana loo sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneyd in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanaysay go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinada isa soo taraya ee muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga hadalhayay. Marka arrintaasi la eego, waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa si aada loo hadalhayo go-aanada xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyaba ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Waxaana kulamada ugu xasaasisan ee ka dhacay magaalada Hargeysa si aada looga hadlayaa tallaabooyinada horudhaca ah ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland uu qaadayo iyo sida ay uga go-an tahay qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba sida weyn uu usoo bandhigayay. Arrintan marka la eego, waxaa in dhowaalaba muujinaysay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu aada u hadalhayaan go-aanadooda, islamarkaana ay soo bandhigayaan. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid muujinaya in dhinacyada qaarkood ay kasoo horjeedaan tallaabooyinada madaxweynaha la doortay ee uu qaadayo iyo ficilka argoosiga ah oo looga digay. Siyaasiyiinta qaarkoodna ay sheegeen in arrintaasi ay durbo abuureyso xasarado iyo xiisado horleh.
Marka guud ahaan la eego, waxaa tallaabadaasi si aada uga dayriyay siyaasiyiinta qaarkood oo tibaaxday in muhiim ay tahay in si aada looga hortago wax kasta oo dhibaato ku noqon kara marka loo eego shacabka Somaliland. Shacabka ayaa ka digay in xukuumadda cusub ay la jaanqaado madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi looga hadlo islamarkaana looga dhiidhiyo. Marka guud ahaan la eego, tallaabadaasi waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba ay joojinayaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba la qaadayay iyo sida dhinacyadu ay uga go-an tahay in ay sii ambaqaadaan qorshahooda islamarkaana ay yareeyaan. Guud ahaanba marka la eego, waxa ay si cad u sheegeen xubnuhu inay ka shaqeynayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen go'aanada kala duwan ee muddooyinkii dambeba sida aadka ah loo hadalhayay iyo in dhinacyadu ay ka shaqeynayeen go'aano waaweyn oo lasoo gabagabaynayo. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya. Madaxweyne Biixi ayaa mar kale digniin kama dambaysa waxa uu diray siyaasiyiinta Somaliland oo uu sheegay in qaarkood ay noqdeen dhuuni raac oo dhaqaalo ay kasoo qaadanayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay dowladaha cadowga ku ah Somaliland inay ka shaqeynayaan sidii ay xiriiro ula samaysan lahaayeen madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana ay danaynayaan amase ay diiradda saarayaan in gebi ahaanba ay sii xoojiyaan tallaabooyinadooda. Marka guud ahaan la eego, siyaasiyiinta qaarkood ayaa la sheegay in gudaha magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti ay kula kulmeen madaxda sare ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana ujeedkooda uu yahay in dib loo soo celiyo xiriirka Jabuuti iyo Somaliland, in la soo celiyo wada shaqeynta iyo xiriirkii u dhexeeyey ama wada hadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay xitaa haddii talada uu wareejiyo in arrintaasi marnaba uusan indhaha ka fiirsan doonin, islamarkaana uu ka hortegayo. Madaxda cusub ayuu sheegay haddii tallaabadaasi ay ka weecdaan in uu qaadi doono tallaabo kasta oo shacabka Somaliland loogu helinayo. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay haatanba ku sugan yihiin gudaha dalka Jabuuti, waxaana uu tilmaamay in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwo qalqalgelinaya guud ahaanba jiritaanka iyo guud ahaanba ammaanka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa carabka ku adkeeyey in deegaano ka mid ah Somaliland duulaan lagu soo qaaday iyada oo lasoo abaabulay kooxa huban ah oo ka dagaalamay qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Awdal. Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray in muhiim ay tahay in meel qura looga soo wada jeesto cid kasta oo dhibaato u geysan karta qarannimada Somaliland, islamarkaana is-hortaagi karta in Somaliland ictiraaf rasmiya la siiyo. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.